Sanadkii ugu dambeeyey waxaa si weyn loo falanqaynayay saldhigga Turkigu uu ka dhisanayo Soomaaliya ee laga dirayo dayax gacmeedyada, isla markaasina lagu tijaabinayo gantaalaha riddada dheer kuna socda xawaaraha dheereeye loo yaqaano hypersonic. Haddaba maxay tahay muhiimadda istaraatiijiyadeed ee Soomaaliya ay leedahay? Soomaaliya waxay ku taallaa goob u dhow xariiqda dhulbadhaha ee loo yaqaano equator line iyo marinka badweynta Hindiya. Tanna waxaa Turkiga ay fursad u siinaysaa in si fudud uu diri karo dayax gacmeedyada, isla markaasina uu ku tijaabin karo gantaalaha riddada dheer. Dhowaanshaha dhulbadhaha ayaa ah 0 degree, waxaana uu yareeyaa shidaalka loo baahan yahay si dayax gacmeedka loo gano, maadaama la isticmaalayo xawaaraha wareegga ee dhulka. Goob kasta inta ay uga dhowdahay dhulbadhaha ayay xawaaraha si dabiiciya kor ugu qaadaa, iyadoo shidaalka uu dayax gacmeedku uu isticmaalayaana uu yahay mid kooban oo ku soconaya xawaaro dheereeya. Saldhigga Soomaaliya waxa uu Turkiga u suuro gelinayaa in si xora uu u tijaabiyo gantaalaha xawaaraha badan ee gaadhaya masaafo dhan 3000 oo kilomitir oo macquul aan ka ahayn gudaha Turkiga saldhigyada ku yaala. Turkigu ma tijaabin karo gantaal gaadhaya masaafo ka badan 700 oo kilomitir, iyadoo ay ku dhow yihiin dhul dad badan ay degan yihiin, hadhaagana khasaara uu ka soo gaadhi karo. Isla markaasina saldhigyada Turkiga waxaa isha ku haya gaashaanbuurta NATO oo Turkigu uu xubin ka yahay, halka Soomaaliya Turkidu ay ka helayaan bad furan oo dad aan uu joogin, isla markaasina ay ku tijaabin karaan gantaalaha riddada dheer ee gaadhaya ilaa 3000 oo kilomitir. Dhismaha saldhigga hawada sare ee Turkigu waxa uu ku fadhiya aag xeeba oo cabirkiisu uu yahay 90 kilomitir oo isku wareega, waana saldhig laga leeyahay laba ujeedo. Mid waa dhanka dayax gacmeedyada, halka ta kalena ay tahay tijaabada gantaalaha. Sharci dejiyaasha Soomaaliya waxay walaac ka muujiyeen hufnaan la'aanta iyo faahfaahinta farsamo ee mashruucani, taasoo abuuri karaysa fursado musuq maasuq iyo maamul xumo. Ilaa imikana ma cadda Soomaaliya waxay ka faa'iidayso, lamana oga in madaxda sare kelidood ay qaateen dhaqaale. Sida ay sheegayaan ila sirdoon, dalalka waaweyn ee Maraykanka, Shiinaha iyo Faransiisku waxay kordhiyeen kormeerka dayax gacmeedyada ee aagga saldhigani, maadaama warwal uu ku hayo saldhigani militari ee laga leeyahay ujeeddada labageesoodka ah. Falanqeeyaasha gobolku waxay si cad u sheegeen in horumarinta awoodda gantaalaha ee Turkiga ee Soomaaliya ay walaac weyn ku tahay Israa'il. Dhawaana Israa'il waxay sheegtay in arrintani khatar amni ay ku tahay, isla markaasina waxay soo jeediyeen hanjabaad ah inay si dhow ula soconayaan goobtani lagu tijaabinayo gantaalaha riddada dheer.
IBS Bank waxa uu ku hayaa kaarar caalami ah oo aad kala bixi kartid lacagtaada adduunka meel kastoo aad tagtid, waana bangiga keliya ee bixiya adeegga Visa Card guud ahaan dalka. Noocyada Mastercard ead ka helaysa IBS waxaa ka mid ah Classic Mastercard iyo Well Elite Mastercard. Noocyada Visa Card ee aad ka helaysa IBS na waxaa ka mid ah Classic Visa Card iyo Infinite Visa Card.
Israa'il waxay sanadkani weerar ku qaaday dhowr dal oo ku yaala gobolka Bariga Dhexe. Ka kale waxaa jira dareen weyn oo la qabo, kaasoo ka imanaya dalal dhowra sida Maraykanka, Ingiriiska, Imaaraadka Carabta iyo waddamo kaloo Turkiga kula jira tartan awoodeed. Dhibaatada saldhigani laga dhaxli karaa waxay tahay in bulshooyinka xoolo-dhaqatada iyo kalluumaysatada ah ee u dhow deegaanka saldhigga laga dhisayo barakac iyo khatar caafimaad, iyadoo aanay jirin siyaasad iyo shuruuc qeexaya ka warqabka sida loo maarayn doono dhulkani oo ah mid aad u weyn oo ah 90 kilomitir oo isku wareega. Maxaa Somaliland ay ka faa'iidaysaa arrintani? Tanka salka ku haya dhanka amniga iyo saldhigyada militari waxa uu Somaliland siinayaa fursad ay ku soo jiidato awoodo dheeli tiri kara kuwa Turkiga ee dhanka Soomaaliya. Waxaa Berbera saldhig laga siiyey Imaaraadka Carabta, waxaana dhowaan booqday oo iyana isha ku haya Maraykanka. Waxaa suurtagala in dalal kale ay ku soo biiri doonaan si Somaliland ay uga samaystaan saldhigyo, kuwaasoo Somaliland u horseedi kara inay hesho aqoonsi caalamiya iyo maalgashi la mida ka Imaaraadka Carabta uu ku sameeyey dekedda Berbera, garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi iyo sidoo kale jidka isku xidha Berbere iyo Wajaale.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, Waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. DahabPay, hal taabasho oo keliya.